Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 bilood oo uu socday dagaalka Gaza, militariga Israa'iil hadda waxay leeyihiin kaarayaasheeni waxay noqdeen kuwo la burburiyey, kuwo maaragtay sii dhammaanaya iyo kuwo maaragtay aanba noo shaqaynaynin. Rasaasta iyo hubkana way naga sii dhammaanayaan. Ujeedka dagaalka loo galay oo markii hore ahaydna Xamaas in laga takluusiyo waxay u muuqataa miday adkaanayso. Waxay leeyihiin dabcan dagaal adag waa la qaaday, laakiin sax maahan inaanu guulaysanay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Israa'iil gudaheeda maanta war yaab laha ka taagan. Reer galbeedkii iyo Maraykankii iyo dadkii Israa'iil gadaal ka taagnaa dhaqaalaha ku bixiyey maarata hubkooda iyo budgetkooda ama miisaaniyadda loogu talagalay qaybta ugu weyn ka bixin jiray, maanta afkay gacanta saarteen. Waxaa leeyahay meesha maxaa dhacay? Dadkii aan la dagaalami jiray, waxaa la dagaalamaya insaan caadi ma ahayn. 10 bilood oo hal koox oo yar oo meel ka mida Falastiin oo dhan maahan, Carab oo dhan ma ahan, waa meel ka mida Falastiin ayaa waxaa la leeyahay waxaa la dhaafi la'sanaa 10 bilood. Iyadoo arrintu meesha marayso, hadda waxaa soo baxay warbixintan xalay ilaa ay maanta warbaahinta caalamka intooda ugu badan, gaaraan kuwa ka hadla arrimaha Gaza iyo dagaalada Bariga Dhexe, waxay leeyihiin tan waa macnaha ififaallo aada murugo iyo cabsi u gelinaysaa laleeyahay, qalqalna ku abuureyso siyaasadda iyo dagaalada militariga Israa'iil ay kula jiraan Xamaas. Maxay warbixintu leedahay? Warbixinta sida idinkaga muuqato warbaahintooda halkan waxay leeyihiin waxaa naga sii dhammaanaya, running out bay isticmaaleen, macnaha way naga sii baaba'ayaan ammunitionki, immunity, hubkii ay ku dagaalaan, rasaastii ayaa sii dhammaanaysa. Bar waxaa ka warantaa waxa caawiyo oo garab siiyo Maraykanka oo maanta dowladda caalamka looga yaqaano inay tahay super power. Waxaa sidoo kale caawiyo dowladaha codka vetoga leh intooda ugu badan ayaa maalgelin siiyo, uu ka mid yahay Ingiriiska, uu ka mid yahay Faransiiska, Jarmalka iska daa, iyagana zaaid bay u saacidaan. Macnaha wadamada aadka u awoodda leh, macnaha kuwa veto leh sida Faransiiska iyo Ingiriiska way caawiyaan, kuwo kale iyagana sida Jarmalka iyo ayagana veto waxaas leen way caawiyaan. Macnaha reer galbeed oon kala harin oo dhan baa garab taagan. Haddana maanta waxay la soo fadhiisteen baa laleeyahay kaarayaashani. Marka maxaa ku dhacay? Sida aada la socotaan, militariga Xamaas kumay fakaraynin in ay jiraan ama ay Xamaas haystaan hub ama maaragtay madaafiic iyo maaragtay sawaariikh suurto gelinaya in kaarayaashoodii la burburiyo. Kaarayaasha la burburiyay iyaga marka aniga waxaan warbixinta aadka uga yaabo waxay ahayd ma dhahayaan Xamaas ayaa kaarayaasha naga burburiyey, laakiin waxay leeyihiin running out, kaarayaasha hubka rasaastii naga dhammaanaysa. Kaarayaashan waxay noqdeen kuwa aan shaqaynayn, kuwa ma aragtay burburay. Meesha kaarayaalna kuma hayno aan ku dagaalano, tanks bay isticmaalaan, kuma hayno. Qofkii u baahan uu baari karaa, just haddaad Google gala tanks iyo ammunitionka running out daa gelis, immunities inuu ka dhamaanaa ama ammunition hubkii ay ku dagaalamayeen. Macnaha waxaa qortay marka oo warbixintan marka hore oo kasoo xigishay Israa'iili, jeneraale Israa'iila iyo militariga Israa'iil iyo madaxdooda wada hadlaya kasoo xigatay warbaahinta Israa'iil laga leeyahay loo yaqaana Daily Yediot. Warbaahinta kale oo dhan meeshay ka qaateen. Ninka sidoo kale army chief of staff Herzi Halevi ninka leedaha, isaga wuxuu leeyahay waryaab leh, wuxuu leeyahay waa sax buu leeyahay inay jirto in Xamaas aan la dagaalanay, maaragtay dagaal adag uun dhex maray, dhaawacna la gaarsiiyey Xamaas, macnaha awoodeedii saameyn lagu yeeshay, laakiin sax ma ahan buu leeyahay in laga guulaystay Xamaas. Marka arrintan waxaa meesha soo baxay baa la leeyahay 10 bilood Gaza waxaa ku dhintay dad gaaraya 200,000 dad ku dhow. Isbuuc lasoo dhaafay, sida warbixino hore aan ku sheegay, hay-ad la yidhaahdo British Medical Journal ama Journal of Medical la yidhaahdo waxay leedahay dadka Gaza lagu dilay ee militariga Israa'iil ay dileen waa 186,000. Waa tirada ka badneed, tiro waa tiro aada uga badan intuu UN ka sheegayay ee ahayd maaragtay 40,000 wax ku dhow inay yihiin, laakiin 200,000. 24-kii saac u dambeeyey wararka Gaza ka imaanaya waxay sheegayaan dadka Falastiiniyiinta ee iskuullada lagu duqeeyey ama meelo gabaad ka dhigta lagu duqeeyey, militariga Israa'iil ay duqeeyeen, halkaas lagu dilay, si warbaahinada ay qorayaan waa 60 qof. Bal ka war 60 qof oo ciyaal iyo dumar ah ayay dileen. Shalay waxyaabaha dhacay aadka nasiib darrada u ah, waxay dileen wiil yar, wiil yar Waa mid aad adduunka o dhan. Marka dadkan waxaan ku dhiirigelinaa Soomaalida iyo dadka, ogaada inaad sawirada iyo muuqaalada noocan oo kale inta aad awoodid, muuqaalada argagax laaduna sheergaraynin, laakiin sawirada wiilkan oo kale, wiil dadka macnaha koriimada ay ka istaagtay oo maarata baahiyaha gaarka qaba ah oo miskiina oo meel iska maray, ilmo yara ayay dileen baa military Israel. Taas ceeb weyn caalamkao dhan waxay noqotay. Macnaha mar kasta ilmo iyo dumar way dilaan, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay cunuga wuxuu qaba waxa loo yaqaan Down syndrome, macnaha koriimadii ka istaagtay, macnaha baahiyo gaar uu qabaa. Waxay noqotay baa lahay wax bini aadanimada ka baxsan in waa kow waa ilmo, laba waa qof baahi gaara qabo. Waxayna u dileen baa lahay marka siday u dileena si naxdin leh. Waa ka xumaaya inaan hadalkan idiin sheego, dadka hadallada noocaas oo kale ay qalbigooda jilicsan ay dhibayso, waa kasii afeefanaya. Maxaa dhacay marka? Wiilkan ey bay ku direen baa la ey u isticmaaleen, ey kusoo direen wiilkii yaraa ilaa eygii uu macnaha meeshu ku cuno way ku fiirsanayeen military Israel. Waxay noqotay arrin aada loo dhaleeceeyo adduunka, qof walba oo damiir leh iyo ma hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid walba ay ka hadashay, macnaha laga wax aada looga danqaday noqotay sida damiir xumada leh ilmaha yarka ah oo runtii asaga bili eedana ey u isticmaala. Ma ahan markii ugu horreysay ee ey u isticmaalaa qof bini aadama ama qof danyara ama haween ama dumar. Ma muddo sii horeysana haweeney waxaa jirta warbaahinta o dhan aad ka aragteen aada loo hadalhayey oo iyadana ey ay u isticmaaleen, gurigeeda xoog looga saaray. Macnaha waxaa leeyahay waxaan wax bini aadanimo ma ahan, waa wax naxariista iyo caqliga ka baxsan. Waayo qodobkaas markaan meesha uga tagno oo runtii yaab kale, militarigii la dhahayay kaarayaasha adduunka ugu casirsan haystaan, macnaha hubkii u dambeeyey haystaan, ayaa hadda waxay leeyihin annagaaba waxaa naga dhamaada hubkii. Waxyaabaha nasiib darrada waxa waaye waddan muslima ayaa hadda wuxuu 1 billion siinayaa, waa Morocco. Mar walbana waan ku celiyaa barnaamijyada, waana ku celin doonaa insha Allah, in ay ku bixinayaan Israa'iil heshiis satellite yar ay ka qaadanayaan oo wax usoo rufiyaanaya ay ku bixinayaan 1 billion. Waa lacag aada u badan, iyadoo Qaza dhiiggeeda sidaa u daadanaya. Warbaahinta caalamka o dhan la yaaba ayaamaan dhab aad baa looga hadlayay. Marka qofka Soomaaliga ee holiday uu aadaa Morocco, ka fiirso holidaygaas, ha aadin, ha aadin, ha aadin. Lacagta aad Morocco la aadaysid, qarashka aad ku bixinayso, aad ku cunayso, ogow in ilmaha Qaza lagu dhibaataynayo. Waxaa noo soo socda qodob yaab leh. Waxaa madaxa iskula jira Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Netanyahu wuxuu ka caraysiyey dadkii dadka laga haystay, hadal aad qalbigooda u dilaaciyey oo la leeyahay Israa'iil kacdoon cusub oo ka dhalin doonaa ayuu ku dhahay. Muxuu yahay hadalkaas? Marka horese waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakala geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaystaan. Netanyahu wuxuu la kulmay shalay dadka dadkooda macnaha Xamaas ay ka haysato. Markasta wuu la kulmaa, waa la wada fariistaa, waa la wada hadlaa, laakiin shalay markuu la kulmay hadal aad macnaha qalbigooda la sheegay inuu dhaawaco ku dhahay. Wuxuu ku yidhi macnaha dadkiina laydinka haysto, maxaabiista Xamaas ay haysato way dhiban yihiin, laakiin wuxuu yidhi khatar ama halis kuma jiraan, macnaha halis dhimasho ah kuma jiraan, laakiin way dhiban yihiin, nolol adagay ku jiraan. Marka wax looga baqo maanta inay dadkaas dhimanayaan ma jiraan. Dadki marka waxay leeyihin hadalkan muxuu macno samaynayaa? Muddo 2 wiig ahna wadahadaladii way dhaqaaqi la'yihin, marba hore iyo gadaala loo wadwadaa. Eedaha ugu badanna waxaa la saaraa waxay tahay military Israa'iil ay iska go'neen baa la dhahay in arrintan hore uu sii socoto, wadahadallada ay sii wadaan, gaar ahaan Netanyahu iyo siyaasiyiinta arrimaha la wado. Wasiirka difaaca Israa'iil wuu caraysan yahay, wuxuu leeyahay Netanyahu waa u baahan horta in la baaro, wax weynaa ka qaldan, dambiyada dagaal qayb uu ka yahay. Wasiirkii dagaalka oo dhahayay Qaza waan ka dagaalamaynaa, wax walbaan ka jaraynaa, asaga xisbi kale oo ku socdaa, Netanyahu waa xisbi kale.
Xisbigii hadda wasiirka difaaca waxay leeyihiinba war hadallada waxay ka dhaqaaqi la'yihiin waa Netanyahu. Dadkii dadka laga haystana waa macnaha wuu sii caraysiiyey oo cirkay sii marayaan. Ayagu waxay ka walwalsan yihiin dadkoodii inay dayacmeen, dadkoodu inay daawo la'aan, caafimaad darro, qax iyo rafaad iyo marba dhinac loola ordayay inay kusii jiraan. Si kastaba ha noqotee, hadda iyadoo sidaa ay taagan tahay Israa'iil, maadaama ay ballamo badan ay uga baxday Xamaas, waxay leedahay hadda annaga kalsoonidii aaminaadda way dhammaatayba. Macnaha Israa'iil si lagu aamino ma lahan. Weliba maamulka Netanyahu waxay leeyihin mar walbo annaga tanaasul iyo qorshaha aan wax ka bedelno, ayaga waa qolada isbedelayso oo wax ka dhaqaaqi la'yihiin. Marka maba la aamini karo dadkan. Marka hore ba qorshihii ahaa inaan ka tanaasulayno shuruud ah in qoraal laga keeno in Israa'iil xabad joojintu ay permit ka dhigayso, markaa iska dhaafna xitaa permit waxaa la rasmi joogto inay ugu joojinayso xabadda iyo dagaalka Gaza. Markaa iska dhaafnay oo xabad joojinta kumeel gaarka ahay toosa loo aado, kadibna qolooyinka dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar iyo Maraykan yaan u daynaynaa inay ka dhabeeyaan xabad joojinta rasmiga ahayd. Netanyahu waa soo hadlay, waa tuu yiri maaragtay xabad joojin rasmi wax la dhaha ma jirayso inta Xamaas ka baabi'inayno. Ballanta isagaa ka baxa, anaga qoraal maan weydin, muxuu isku bedelay hadda? Marka sheekada yaab kale, warbaahin Israa'iila waxay qoraysaa iyo warbaahino kaleba hadalan aada uga yaabay. Waxay leeyihiin ninka la Yaxya Sinwar waxa cadaadis weyn ku hayo Xamaas gudaheeda iyo siyaasiyiinta iyo golayaashii kale ayaa waa madaxa moogta Xamaas Yaxya Sinwar. Waxay leeyihiin waa in aada aqbashaa wada hadallada. Marka sheekada qosolka laha waxay tahay, war Xamaas iyadaaba diyaar u ah inay meeshan dagaalkan laga gudbo, Israa'iil ay meesheedii ku noqoto. Laakiin qodobka laisla dhaafi la ayaa wuxuu yahay qodobka uu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil xitaa hadda qirtay, Yoav Gallant, uu leeyahay sida keliya dadkaana lagu badbaadin karo, xalna looga gaali karo arrinta Qazo, waa in wadahadallada la dardargeliyaa, Israa'iilna ay aqbashaa. Netanyahu iyo qolooyinka xag jirka ah, Netanyahu isaga wuxuu u dhow yahay qolooyinka xag jirka, waaba xag jir kale in 10 bilood dad masaakiina nin la dhameynaya iska fiirsanaya, macnaha waa xag jir kale. Waxay leeyihiin dagaalkan lama joojinayo Xamaas oo Qaza ka talinayso. Laakiin khubarada arrimaha militariga iyo siyaasiyiinta arrimaha Bariga Dhexe aada uga hadlo waxay leeyihiin in laga guuleysto Xamaas oo dagaalkan uu dhammaado wax suurtagal ah oo dhici karta maaha. Israa'iil waxay ku khasban tahay si iyadana dagaalkan uga yaraado khatarta uga imaanaysa Xisbullah. Isbuucan waxaa laga qabsaday markab kale laga duqeeyey Xuutiyiinta. Hadda Xasan Nasrullah wuu soo hanjabay mar kale, maadaama Israa'iil dhowr jeer ay duqaysay Lubnaan gudaheeda. Wuxuu leeyahay duqaynta aan ku wadnay Israa'iil waan sii labalaabeynaa, maadaama Israa'iil ay iyadana bilowday inay Lubnaan gudaheeda shacab caadiga ku disho, dadkeenoo la dilo, siyaasiyiinteenoo la dilo. Macnaheedu waxay noqonaysaa annagana 3 jeer iyo 4 jeer iyo 100 jeer ayaa labalaabeynaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay wasiirka difaaca waxaan oo dhan waxaa lagu soo koobi karaa Israa'iilna ay xal ku heli kartaa. Dhaqaalihii baa baaba'ay, siyaasadii baa burburtay, iyagii dhexdoodii yaa kala daadsan. Hadda waxay leeyihin bikaarayaasha iyo hubkee naga sii dhammaanaa. Waa in la ogolaadaa xitaa bay leeyihiin khubarada militariga, xitaa hadday keenayso inay Xamaas Qasa sii joogto ay kasii taliso. Macnaha waxay noqon weysaa arrin oo aada u adag, meel la iskugu dhaafal garan laaya. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobadan ku saabsan militariga Israa'iil hub kasii dhamaanaya, rasaasta kasii dhamaanayso, waxay noqotay arrintii ugu yaab. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaan iskula fiirin doonaa. Laakiin siyaasadda guud ee caalamka markaanu kusoo gabagabayno qodobkeena u dambeeya, Maraykanka isbeddel weyna kasoo socda. Waxaa la leeyahay Trump horta waa ninkii ugu qaabka darnaa ee tallaabadii ugu adkaa qaaday termkan term ka horreeyey ama xilkan uu hadda u sharxan yahay kii ka horreeyey intuusan Joe Biden bedelin. Wuxuu ahaa ninkii caasimadda Israa'iil waa raraa intuu yiri Jerusalem geey isagu ahaa. Hadda hadduu sii noqdana wax walba ayaa ka suurtagelaya ayaa leeyahay ninkan. Marka dhaawacii maalin hore la gaarsiiyey ee dhegtana waxay kor u qaaday baa suurtagalnimada ah in isaga uu maanta xilkan u badan tahay inuu madaxweyne ka noqdo Maraykanka uu la wareego. Joe Biden oo nin runtii isku dhex daadsan, waxaa leeyahay horta Maraykanka habaalka reer Gaza haysto, habaalka dadka muslimiinta haysto, gaar ahaan reer Gaza. Labada nin ee Maraykan usoo baxaysa waa laba nin oo khatar ku ah baa layidhi. Maraykanka laftigiisa ay khatar ku yihiin, xitaa labadooda mid kamid soo baxo. Hadduu soo baxo ninka la yidhaha Trump, wuxuu khatar ku yahay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Tusaale, NATO wa kala diraa uu leeyahay, Ukraine caawimaad waa ka joojinaya buu leeyahay, waxaasoo dhan waan kala tuuraa buu leeyahay. Macnaha cid annaga aan u baahana allies, America number one noo ah, saasuu ku ololeyna. Marka tan saaxiibo badan Maraykan siisa wuxuu ku dhex nool yahay xulufo. Tan waxay kala diraysaa baa la yidhi unitygooda iyo midnimadooda halis bay ku tahay. Si kastaba ha noqotee, uma fiicno reer Gaza iyadoo dagaalkan uu socdo, xaaladda saan ay tahay, Trump inuu soo baxo, inkastoo labadaba ay waxba isu dhaamin. Gaza waxay gaari lahaana ay gaareen, caalamkana maanta ceeb uu dhex fadhiyo. Aan u ducaynaa ciyaalka shacabka Falastiiniyiinta. Mar kale waxaan dhiirigelinayaa wadan walba oo muslima ama aan muslim ahayn military Israel dhaqaalo siinayo, adigana wixii kaaga baxo, shilinkii kaaga baxo dhaqaalahaaga ka joojiso. Inta ugu yara u qaban karto ciyaalkii dumarka Falastiiniyiinta waa intaas. Intaanu kulmayna mid lamida barnaamijkan, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.